Gudoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Abiib ayaa maanta xadhigga ka jaray laba ceelbiyood oo deegaanka Dhaboolaq iyo malcaamad qur'aan laga dhagax dhigay deegaanka Waadhowr ee degmada Faraweyne. Mashaariicdan ayay hirgeliyeen ururka horumarinta ee Mahuraan. Ugu horrayn, agaasimaha hantidhowrka qaranka Axmed Xaashi Cilmi iyo guddoomiyaha fulinta ururka Mahuraan Mustafa Sheekh ayaa ka warramay horumarka ay ka sameeyeen deegaankani.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta arrintaa ururka Mahuraan uu fulinayo ee ah madrasadda deegaankan Carawaadhowr kana tirsan deegaanka Abaarso, isagoo ururkana taageera, horena u maalgeliyey, islamarkaana iskuulka ku yaala deegaankan maantana madrasadii ay ku darayaan. Waa horumar ay gaadheen dadku, dadkuna aad bay u mahadsan yihiin si ay iskugu daraan contributionka ay iskugu darayaan. Mana aha hay-ad islaamiya ama hay-ad caalamiya ama dowlad ama hay-ad kale ma dhisin, waa qaadhaankii ay isku bixiyeen communityga isku tegey, wixii ay bixiyeen bay gaarsiiyeen.
In haddii aan wax yar ka idhaahdo munaasabaddan maanta ee ururka Mahuraan Community Development Organization uu hirgelinayo, waxa weeyaan waa horumarka maanta ka socda dalkeenna Somaliland. Waxaa hawshan soo abaabulay, maxay hayday, sidan qurux badan u soo abaabulay waa dhalinyar, taasi oo maxay hayday markii hore quus taagnaa, laakiin maanta midho wanaagsan hiigsanaya. Marka ay dhalinyartu arkaan mustaqbal wanaagsan iyo dowladdoodii oo ku fikiraysa inay maxay haydey ay horumar u sameeyaan, iyaguna maxay hayday maskaxdooda iyo maalkooga ay gelinayaan.
Jiif Caaqil Cali Caaqil Yare ayaa isaguna uga mahad celiyey cid wal oo wax ka qabatay ama gacan ka geysatay ceelbiyoodadan iyo malcaamad qur'aantan, oo uu sheegay in Ilaahay uu khayr ugu beddeli doono.
Salaantaa kadib, halkan waxa weeye halkii aanu dabasugeys weydiisan jirray, halkii ceelkii oo qodan oonu shalay ka tagnay isagoo dumay aanu iman jiray, ee xoolaha halkaa haraad ku lin jiray, annagana bacadku nalin jiray. Maanta waa Ilaahay mahadiyo, binaa laga sameeyeyoo waa durdurkaasoo dee waa adiga arkaya baambadaasaa socota. Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Waxa weeye guddoomiyaha ururka Lama Huraan iyo guddoomiyaha Faraweyne waanu mahadnaqayaa, waana ku soo dhoweynayaa.
Guddoomiyaha degmada Faraweyne oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna sheegay.
Ilaalinteedana annaga mas-uuliyad gooni iska saarnay in carruurta wax loogu baro, welibana lagu kormeero biidmillahi kariim. Dadweynahana waxaan leeyahay in ay carruurtiina ay keenaan oo ciyaalka ay wax baraan, ay carruurta keenaan iskuullada iyo meesha wax lagu baranayo. Arrintan maanta aynu jaagnaa waa arrin wanaagsan, waa Qur-aankii kariimka, waayo waa waxay ugu fadliga badnaa weeyaan. Aad iyo aad baan ugu boorinayaa dadku inay carruurta keenaan.
Maxamed Cali oo isaguna ka socday wasaaradda biyaha ayaa sheegay.
Horta wax Ilaahay loogu mahadiyo in dadka deegaanku, ama haadaan kuwoodii qurbaha ku maqnaa ama kuwoodii xirfadlayaasha wax bartay, in iyagu inta isku noqdaan ay community contribution project sameeyaan oo iyagu la yimaadaan wax deegaankoodii ka yimaadeen ama qurbahaada ama gudahaada oo wax ku qabsadaan. Runtiina dee noloshu waxyaabaha asaasiga oo dhan marka laga hadlayo, dee biyo gacantaa laga dhargaa inaad cid ka sugto biyo.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xubnihii la soo baxay dhaqaalahan maanta halkan lagu fuliyey. Run ahaantii waxaan odhan karaa waa dad nasiib leh.
Ugu dambayn, ururka Mahuraan ayaa deeq lacageed gaadhsiiyey Amran Axmed Yuusuf oo keliyaha ka xanuunsanaysa, taasi oo ay halkaasina xubnaha qoyskooda uga mahad celiyeen ciddii soo gaadhsiisay deeqdan lacageed.